Maanta annagoo guddiga joogtada ee golaha guurtida ah waxaa noo yimi, sida aad arkaysaanba, wasiirka maaliyadda, wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Annagaa dalbannay, waa wada shaqayntii dastuuriga ahayd ee naga dhexayso wasaaradaha iyo golayaasha qaranka. Warbixin dheer buuna siiyey, si fiican buu warbixin noo siiyey. Maanta dalku halkuu marayo dhaqaalihiisa iyo sixir bararkan iyo waxaas dhammaan ka wada hadlay. Su'aalo badanna waanu weydiinay, xildhibaanada su'aalo weydiiyeen, intiina wuu nooga jawaabay oo su'aalina si fiican buu nooga jawaabay. Si fiican baanu isku afgarannay. Wixii aan ku wada hadallayna insha Allah haddii aan la yidhaahdo halkay munaasibka ku tahay iyo goloweynihii iyo shirguddoonkii baan u gudbin doonnaa si wax looga qabto oo arrimaha dastuuriga ah ee aan ka wada hadalnay isna noo soo jeediyey si aan magaranaysaa dalka ay u anfacdo. Marka waxaan uga mahad celinayaa mar kale wasiirka. Waxaan leeyahay wasiirka iyo tiimkiisa iyo wasaaradda, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Annagoo ajiibayna dalab nooga yimi golaha guurtida, guddida joogtada ah ayaanu saaka kula kulannay xubno ka mida golaha guurtida. Waxaanu iska wareysanay arrimo la xidhiidha xilkaanu hayno qaranka haddana wasaaradda maaliyadda, oo runtii laba kusoo urura. Mid waa miisaaniyadda, midna waa dhaqaalaha guud weeye. Marka waanu uga warranay marxaladaha miisaaniyaddu marto iyo halka iminka marayso iyo goortaanu filan inaanu keenno golaha. Waanu uga warranay dhaqaalaha guudna, waanu uga warranay xaaladdu siday tahay. Si fiican baa aanu isu afgarannay, su'aalana la weydiiyeen, anu waan ka jawaabnay. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa iyaguna intaa inay golaha u gudbin doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.